رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين.
See it. Analyze.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kulan deg dega ayaa laga leeyahay madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur arrintiisii. Kulankaasi waa kulan horudhaca, hadda ayuu ka socdaa Villa Hargeysa. Kulankaasi isaga ah madaxweyne Mukhtaar Robow arrintiisii looga hadlaayo waxa uu horudhac u yahay kulan weyn oo habeen dambe loo kulmi doono, loogu kulmi doono Villa Hargeysa sii dayntiisii. Muuqaalkan ka horreeyey aan idinkugu warranay, waxaanu sheegnay in madaxweyne Mukhtaar Robow arrintiisii meel dhanaan ay marayso, soo dayntiisii gorgortan fara badan iyo dhaqaalo fara badan lagu bixinaayo inaan la soo daynin. Daarood baa ku jira, Hawiyaa ku jira, ganacsataa dhaqaale la taagan. Farmaajo ma arkayse bannaankan geynaya ayuu taagay, ninkaan hala iga daayo, laakiin kursigaan kugu haynaynaa baa laleeyahay. Waan idiin sheegay, laakiin hoosaan u dhaadhacaynaa. Mukhtaar Robow kuwa Digil Miriflaha ah yaa diidan, yaa ogol? Cabdicasiis Lafta Gareen dabakariix waaye. Mukhtaar in la soo daayo wuuba naxnaxaya, ma oggolayn, laakiin waa lagu qancinayaa dhibaata inuusan u geysanaynin kursigaasi iyo fawdo Baydhabo inuusan ku furaynin. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay ninka koowaad ee dibindaabiyada Mukhtaar Robow soo dayntiisi diidan, marka la isu yimaadana dhoolla caddeeya, Mukhtaar in la soo daayo ogol aad moodid, munaafiqa ugu weyn waa Maxamed Mursal Sheekh oo loo yaqaano Weliinji, guddoomiyaha Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed waayo. Waa munaafiqa ugu weyn diidan Mukhtaar Robow in la daayo. Number one Mursal uu noqday. Way soo caddaatay, waa la wareejiyey, waa la wareejiyey guddoomiyihii baarlamanka oo dadkana u jilaayay sii daynta Mukhtaar Robow. Ninka dibindaabiyeynayo kulamadii oo Qadar intay daashay, Qadar intay daashay ay ku noqotay Dooxa, oo hadda Dooxa ay ku maqan tahay, wafdigii Mukhtaar in la soo daayo sugaayay, ninka dibindaabiyada macnihii geysanaya waa Maxamed Mursal waay. Danta uu ka leeyahay annagu ma naqaano, danta uu ka leeyahay annagu garan mayno. Sidee buu u dibindaabiyeynayaa? Marka waxaa la sugaayay Maxamed Mursal 3 maalmood ka hor magaalada Muqdisho inuu yimaado ayaa la sugaayay, oo arrinta Mukhtaar Robow iyo doorashada ayaa miiska saaran, heshiiska 17-ka Sebtembar, doorashada Soomaaliya iyo arrinta madaxweyne Mukhtaar Robow in macnihii priority-ga koowaad siyaasadda Geeska Afrika ay ahaato. Yaa horboodi lahaa? Maxamed Mursal oo u dhashay gobolka Maryland, matalaya awoodda labaad ee dalka ah. 3 maalmood ka hor ayaa Xamar laga sugaayay shirka caawa dhacaya oo horudhac waa kan habeen dambe madaxweyne Mukhtaar Robow loo shiraayo arrintiisi. Waxaan idiin sheegnay ayaan dhoweyd in arrinta Mukhtaar Robow ay tahay bishaan gudaheeda ama 30 maalmood gudaheeda in la sii daayo, oo kulamada markay ka bilowdaan heshiiska ama shirka 17-ka Sebtembar tahay Mukhtaar Robow arrintiisana in la galo. Hakaday gashay, waa la kala aamusay. Sababta ma taqaanaa? Sababta ma taqaanaa? Warcayda aabbaha ka was, nacallaa ku dhalay, naga bax, naga bax, cayna wax kama ogide. Qof dhan baa 4 sano 3 sano, ma arkaysa, sidii macnihii xaywaan oo kale guri loogu ootay. Ay caybaad ku haysaa, waa tuug Maxamed Mursal. Karasaayna waa uu la mid yahay, qashan waayo, bani aadan maahan. Qof bani aadan oo dhanaa meel ku xidhan, sidii xaywaan oo kale u xidhan, markaasaa leedahay, ma arkaysa, cay waa jooj. War waa waliinji ay waayo, qashan waayo, bani aadan ma ahan. Dibindaabyadan oo dhanna markay isaga la dooranayay oo Jawaari meesha laga tuuray, guddoomiyaha baarlamanka la saarayay, baa lagula heshiiyey isaga iyo ninka la yidhaahdo macnihii Lafta Gareen. Markay ku tartameen, ma Lafta Gareen 50 cod buu haystay iyo ka badan. U tanaasul baa la yidhi, gobolkan ku geynayna adiga, adigana guddoomiyaha baarlamankaa noqonaysaa. Sidaasaa lagula heshiiyey. Korontaa la iga gooyey iyo caanaha macnihi riba, ma arkaysa, macnihi waxay waxar daaqday, waxaasoo dhan waa been Ilaahay waayo, waa been Ilaahay waay, yaan been la idiin sheegin. Maxamed Mursal 3 maalmood ka hor sii daynta Mukhtaar Robow iyadoo loo ballansan yahay ninka gooyey waay. Turkiyu isku celiyey, uu isgiijiyey. Waxay ahayd inuu yimaado Uganda, ay iska soo raacaan isaga iyo Farmaajo Uganda, kadibna magaalada Muqdisho ay yimaadaan. Guddoomiyihii baarlamanka oo dhammaan waaye, walaalkiisaa xiran, soo dayntiisii inuu macnihii number 1 uu furaa la rabay. Saacaddaasi la joogo Turkiyuu joogaa. Hadda caawa markay tahay 6 saac oo habeennimo ayaa taleefon loo dirayaa oo la leeyahay, war shirkii weynaa beritooluu furmaaya, habeen dambuu furmaaya, Mukhtaar Robow soo dayntiisii goormeed imaanaysaa? Waxaa la sugaya caawa inuu soo baxo, diyaaradda uu soo raaco oo Xamar uu soo aado, oo caawa macnihii goor dambe uu yimaado Xamar baa la sugaya. Diyaaradda hadday ka soo baxdo caawa Turkiga, saacaday soconaysaa, Turki inuu caawa kasoo dego 1da ama 2da Soomaaliya la rabay. Gurigiisa Turkigu jiifa hadda. Gurigaasi markii Mukhtaar la xiraayay lacagtii uu ku qaatay waayo, korontaa la iga goostay markuu lahaa oo mooshinkii waa ka noqday uu lahaa buu ku gatay. Marka Raxweyn dhibaatada haysataa runta uma noola. You have a problem, dhibaataa idin haysataa, waana ku dhammaanaysaan sidaas, hal hal baad ugu dhammaanaysaan. Mukhtaar Robow hadduu xiran yahay, kulligeenaa xiran, waryaa, kulligeenaa xiran, kulligeenaa xiran. Waxa qabiilka iyo quranka ka buuxow futadan xaba macnihi laad idinka gelinayna, waxaad qaban kartaan male. Mukhtaar hadduu xiran yahay, kulligeenaa xiran. Siyaasi aan u aabayeelaynin, gabar iyo wiil miday tahay, qof aan weji ka rabno oo aan Ilaahay ahayn male, dadka daacaddaa mooyaane. Mukhtaar Robow waa la dibindaabiyeynaya arrintiisii maanta oo dhan aan ka hadlayay, haddana waan kusoo noqday. Waxaa jira shir hadda socda oo habeen dambana shirka weyn la gelaayo. Habeen dambe waxaa isu imaan raba xildhibaanada oo macnihi Albakrullaahi, waxaa isu imaan raba, ma arkaysa, macnihi wasiirka cadaaladda Lafta Gareen. Waxaasoo dhan habeen dambe isu imaan raba. Shirka weyn habeen dambuu jiraa. Hadda aas-aaskiisi, bilowgiisi hadda Villa Hargeysuu ka socdaa. Maxamed Mursal marka caawa inuu soo baxay ahayd, maalmo ka horna inuu yimaaday ahayd, gadaaluu isu celiyey, wuu isgiijiyey. Ma aragtaa? Caawa taleefonaa loo dirayaa, waxaa la leeyahay, adigu shirka ma ka soo qaybgalaysaa mise kama soo qaybgalaysid? Maxamed Mursal haddii beritoole uu imaan waayo si habeen dambe shirkaas uga soo qayb galo garoonka, waan fiirinaynaa beritoole Mayland, dadka Digil Miriflaha, Raxweyn, garoonka beritoole isha ku haaya. Maxamed Mursal beri ma soo degaayaa mise ma soo degaayo? Hadduu soo degi waayo, waad aragteen waxaan sheegayna. Shirka hadduu soo geli waayana, waxaa ballantu ay tahay in qadka telefoonka macnihi laga soo qeybgeliyo oo macnihi taleefon laga waco, sameecadda la furo. Maxaad ka leedahay sii daynta Mukhtaar Robow in la yidhaahdo? Marka ninka gadaal u jiidanaya number 1 macnihii Mursal waayo, ninka labaadna waa Lafta Gareen. Lafta Gareen daraad Mahadaa loo diray, waan idiin sheegay. Markii loogu sheegay Muqdisho in la soo daynayo ninkan, dhibaatana aan u geysanaynin, isagoo naxnaxsan waxaa loo diray Taliye Shub ayaa loo diray. Waxaa lagu yidhi, ninkaasi dhibaato u geysan maayo haddii lasoo daayo, qanci baa la yidhi wiilkaaga. Mahad Baydha buu tegey, maxaabiista inuu soo daayay qaybo ka mid ah sida Balaag, sidaan idiin sheegnay ka hor intaan la soo daynin, iyo Lafta Gareen inuu macnihi cabsida ka saaraa loo diray. Balaagna wuu soo daayey, Lafta Gareenna macnihii wuu u sheegay. Mahad wuu soo noqday, wuxuu yimaaday Muqdisho. Soo maa Lafta Gareen marka isaga naxdintaas awalowba qabay, kursigaasuu u baqaaya. Laakiin ninkan Maxamed Mursal la leeyahay oo hawsha inuu wadaba uu iska dhigaayay, Dhibaatadaasuu dhigay. Maxaa barbar socda marka? Nimankii Hawiye lacagay la taagayiin beeso. Beesada ma hal meel keliya ay ku dhiibayaan? Maya, maya, maya. Farmaajo muxuu leeyahay? Allihiin alle hadduu yahay ninkaan iga fura, qabsada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saasuu leeyahay. Waxba Farmaajo macnihiyaan la eedaynin. Ninkan Digil iyo Mirifla lamber 1 haysta. Nimankii Imaaraadka intay ee Qatar intay caajiseen ayay Dooxa u noqdeen. Markii Mursal uu imaan waayey, markii Mursal uu imaan waayey, way noqdeen. Xaggee aadeen? Dooxa. Waa yahay, Dooxa markay aadeen, hadda maadaama soo dayntii ay dhowaatay, macnihi ka hadalkeeda maalinta Khamiista, berri soo Arbaca maan, maalinta Khamiista ah ayay Xamar imaan doonaan. Dooxa inay kasoo duulaan Khamiista oo Xamar ay yimaadaan bay ballantu tahay. Warka aada u fahma. Nimankii Qadariyiinta oo arrintan dhexdhexaad ka ahaa waxaa la sugayaa Khamiista. Laakiin Qadar ma waxbay dayn kartaa keligeed haddii qofka qofkii uu xidhnaa walaalihiisii haddii ay cagajiidayaan? Guddoomiyihii baarlamanka hadduu cagajiidaayo Mursal oo la dhashay Mukhtaar Robow, haddii Lafta Gareen oo la dhashay Mukhtaar Robow uu cagajiidaayo xildhibaanadii 77da gobolkan matalayay oo codadkana laga rabo, ilaan Qatar waxay rabtaa ninkan in la daayo kaar si Farmaajo loo doorto. Haddii xildhibaanadiiba ay cagajiidayaan, see la yeelaya marka? Ninkan dadkiisi walaalihiisaaba ku dhegan be, iyagana Khamiistaa la sugayaa. Bal waan arki doonaa Maxamed Mursal caawa inuu soo dhoofay ahayd, bal berri inuu soo degayo waan arkayna. Hadduu soo degi waayo, de macnihii waa warka waa cadyahay. Waayahay, nimanka jaajuusiinta Mukhtaar Robow uu ka noolaan la'yahay, bannaanka uu ka imaan la'yahay, yaa oo jawaasiista khatarta ugu badan ku haya Mukhtaar Robow waa Yuusuf Xasan Mursal iyo Bilaal waay. Kuwa ugu daran waa kuwaas. Ogaada Digil Miriflow, ogaada, ogaada, ogaada. Kuwa meelahan ku tataageerana beesada ay mada dhiigga Mukhtaar Robow beesada ay kaga soo qaataan madaxiisii ayay wax ka siiyaan. Koontadii Sheekh Mukhtaar Robowna iyagaa cunay. Ayaan dhoweyd hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo beelaha Hawiye dhaqaale ay isku soo dardareen markii Mukhtaar waa la daynaa la yidhi ayaa la siiyey Yuusuf Xasan Mursal iyo ninka la yidhahdo Bilaal si ay uga shaqeeyaan inaanan la soo daynin Mukhtaar Robow. Waa hurdaysaa nimayo idinku, intee la maraaya, caalamkee la joogaa? Raaweyn macnihii sida loo siri karo, loo warwareejin karaan la yaabanayo. Warkan ku dilaaya waa kan hoostaada ku jira. Yuusuf muxuu ku doodaya marka? Laba qodob fiiriya. Sababta Hawiyaha Farmaajona lacagta ugu geynayaan, Rooble ay leeyihin noogu heli ninkaan ha soo daynin. War ma fadhiyaan, dadaan fadhin. Haddaad hurdaysid adiga dadaa shaqaysanaya, meel walbaa lacag lagu dhiibaya, lacagta way qaateen. Yuusuf labada shaqada uu qabanayo waxaa weeye: kow, amniya cadaalad. Aniga markii loo dhiibaayey siyaasad baa ka dambaysay in la burburiyo Mukhtaar Robow, taageeradiisa loogu talagalay aan ku dhahay si dadka loo nacsiiyo. Way soo baxday. Yuusuf wuxuu ku doodayaa isaga ninkan anuu igu qabiil yahay si hoose, sida xildhibaanada macnihii iyo kuwa malaaqyada ah oo dibindaabyada u waday. Marka la damco Mukhtaar in loo doodo, dadka kale ay u dhahayaan, Digil iyo Miriflaha kale ay ugu dhahayaan, idinka waa mahadsantihiin, arrintan far walba farta ay xigtaa lagu kabaa, annaga naga warsuga, annagaa idin yeeri doona. Digil iyo Miriflaha weynow, annagaa idin yeeri doona. Sow annaga nagama dhalanin. Markaan annaga macnihii soo goyno markaasaan macnihi yeelaynaa. Soo goyno intee ku arkay? Ilaan umaba socdaanba. Qof hurdaaya ayaa la toosin karaa, laakiin qof soo jeeda lama toosin karo. Iyagu maba rabaan inuu soo baxo, marka kursigood inuu khatar galaya aaminsan yihiin. Marka waana waxaa lagu arkay Xaniifo iyo Geesay iyo Idris Cabdi Dhakhtar, soo ma taqaanaan, oo hadda ka hor yidhi qiiqaa dilay macnihii markii Baydhabo baa ugu roonaa oo Mukhtaar u doodayay. Markii dambe waa la dharbaaxiyey. Dharbaaxsho waxaa lagu yidhi, maxaa adiga maalin kasta Mukhtaar Robow ku daba dhiga waryaa oo meedii aad u taagan tahay? Annagu naga dhashay, annaga naga warsug.
Jeer ay fashiliyeen Ilaahay baa og. Marka Mukhtaar Robow arrintiisii shakar bay gashay, shakar, shakar. Way shakaalan tahay, shakar bay gashay, meel xun bay gashay. Cadow keliya ma ahan, cadow gudaha ayaa haysta. Yuusuf ujeeddada macnihii loo adeegsaday wuu ka khatar badan yahay Mursal, uu ka khatar badan yahay Lafta Gareen, uu ka khatar badan yahay 70-ka xildhibaan, uu ka khatar badan yahay. Wuxuu kaga khatar badan yahay lacagta waxaa loo siiyey. Kow, wuxuu dhahayaa amniga cadaalad anaa matalaya, annagoo dhan aan amni cadaalad adda ogow, because waa aamine adiga. Amniga cadaalad waa halku dhigay Mukhtaar Robow, soo maaha? Ko waa one point. Magaca xisbiga lagu diiwaan geliyey Mukhtaar Robow kuma diiwaan gelinin. Jaa wuu dhacay, dhac caadiya waay, boob waay, mujada waa yahay. Magacii amniga cadaalad sidaa ma u wataa? Haa. Jajabintii ma wadaa? Haa. Qodobka kale, Mukhtaar Robow sii dayntiisii marka laga hadlaayo si hoose wuxuu dhahayaa annaga ayaa ka wakiila, annagaa ka wakiila. Weliba wuxuu dhahaa aniga jufadayduu ka dhashay, anuu ixigaa, amniga cadaaladna anaa guddoomiye ka ah, aniguna jufadayda yahay, waxaanan anigu macnihii ma layga boodi karo. Marka laf dhuun gashay waa Yuusuf Xasan Mursal. Runta haddaad rabtaan, ma rabo Mukhtaar in la soo daayo. War boqolaal kun oo dollar daraad Bilaal iyo isaga Hawiyaa siiyey, Hawiyaa siiyey. Mukhtaar Robow soo dayntiisii dibindaabyo ku sameeyaa la yidhi. War howlo badan baa socda, ummad yahay, bannaankaasaan joognaa. Wax badan macnihi inaad ogaataan aad u baahan tihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka koobaad Mukhtaar Robow soo dayntiisii mas-uuliyiinta Digil Mirifle kow diidan waa Mursal, labo waa Lafta Gareen. Cid kale ha weydiinina, waa mas-uuliyiinta xildhibaanada ah qayba kulliguna waxay ku heshiiyeen Mukhtaar inaan la soo daynin. Yaysan been kuu sheegin. Afar iyo saddex wax la mida ah ogol xildhibaanada inaan la soo daynin bay doonayaan. Cagajiid, iska daba wareeg, arrinta in la damiyo meer si kasta. Marka jawaasiista ugu waaweyn, war Mukhtaar Robow aniga hadduu madaxweyne noqon lahaa, kuwa dili lahaa waa Bilaal ayaan aaminsanahay iyo macnihi kuwa hadda macnihii kow jawaasiista Mukhtaar Robow bannaanka uu la soo bixi la'yahay kow waa Yuusuf iyo Bilaal waay, kuwii ku daabnaa waay. Waysaan qabaa warkan maanta. Haddii aad qabiil aada istiraadaan ama aa wax beeni aad dhahdaan, maalin aan maanta ahayn baad ogaan doontaan. Dabeecadda la idinku yaqaanana waxaa weeye dhibaatada markay idinku dhacdo 10 sano kadib oo la idinkaga digo, 5 sano kadib aad ogaataan, markaasaad gacmaha madaxa saaranaysaan sidii agoon oo kale. Agoon waa tihiin. Agoon ha calool weynaato ama caqli ha yeelataa la yidhaha, caqlina ma isticmaashaan, calooshiinana ma weyna, waa baahan tihiin. Marka waxaan ula jeedaa jawaasiista koobaad Mukhtaar Robow soo bixitaankooda diidan, Hawiyaha lacagta uu qaybinaayo oo ku gorgortamayo Mukhtaar inaan la soo daynin, kuwa qaatay kow shilinkii ugu horreeyey Bilaal iyo Yuusuf Xasan waaye. Atbaacda macnihii baraha bulshada ka taageerta iyo kuwa meelaha macnihii sax sax waay u dhahaaya, kuwaasay wax ka siiyeen, kuwa toban toban, kuwa boqol boqol, konton konton, had walba miisaanka ay leeyihiin. Yaan laydin sirin marka oo ka shaqaynaya qabiilo qabiilaynta Digil iyo Miriflaha gudahooda. Marka sidaasi daraaddeed maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Qof walbow godkaaga wax u falo, dhulkan ilmaha macnihii aad dhasheen wax macnihii wax u tur, bal wax u reeba. Markaan waa macnihii waa duugowdeen, markaan waa duugowdeen, dhammaate. War heerka la taaganya waa meeshaas. Xigta haddaan u hadlayno annaga intaan energy ma dhiibayno. Xigta haddaan u hadlayno macnihii Lafta Gareenaan isxigna aniga, runta haddaan idiin sheego. Laakiin sida Lafta Gareen aan u mucaaradsannahay, Mukhtaar aan u taageersannahay, qadiyadan maalinta aan bilownay ilaa inta ka dhaxaysa, kuwa xataa Mukhtaar xigtadiisaan aan dhahaya meelaha ku doodaya ma sameeyaan, mana samaynin. Cadaaladda aan u hadlaynana xataa 50% hadday samayn karaan way fiicnaan lahayd. Hadday u sheegi karaan qofkooda qaldan oo Mukhtaar u xiran yahay, wuu Mukhtaar aduu ku xiran yahay inay dhihi karaan, way gagambanayaan. Kulli dhuna racyaal waay, weji caabud waay. Waxaan ula jeedaa ka fogaada qabiilka, ka fogaada macnihii gobonnimo raadiya.
Lafta Gareen annaga macnihii nalo annaga ma samaysan, annaga ma dooran, waa naloo keenay. Shariif Xasan iyo isaga isku tiibo waayo, Hawii Daarood baa noo keenay. Waxaan sheegaynaa, war qabyaalad meel idinma geyso, runta u nolow. Lamber 1 Digil iyo Mirifle ayuu u xiraya, lamber 2 Digil iyo Mirifle ayuu u xiraya, lamber 3 Digil iyo Mirifle ayuu xiraya. Digil iyo Miriflaha kala qaad wuxuu u xiran yahay Mukhtaar Robow kuwa jufadiisaa nahay dhahaaya lamber 1 oo ahna lagu soo daynin taagan, malaaqiya leh, nooc walba leh, qaar geeriyooday iyo qaar nool. Lamber 2 wuxuu u xiran yahay Maxamed Mursal iyo Lafta Gareen, Maxamed Mursal iyo Lafta Gareen, Maxamed Mursal iyo Lafta Gareen, kow, labo, saddex. Lamber 3 wuxuu u xiran yahay xildhibaanada macnihii 70-ka ah hadhowdii ma soo noqonaysaan isdhahaaya ayuu u xiran yahay. Lamber 4 wuxuu u xiran yahay Master Bilaal iyo Yuusuf Xasan iyo atbaacda la shaqaysata ee Hawiye shaqaalaha u ah ayuu u xiraya. Lamber 5 Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo tiimkiisii oo Baydhabo iyagoo jooga eeraboorka ku shirqoolay Shariif Sheekhuna Maye iyo ninka la yidhaahdo Xasan Eelay, tiimkaasi tiim Shariif ah iyagaa dejiyey ilaa Yuhuudda geeyey, ninkan uu argixiso waaye yidhi iyo safaaradda Maraykanka. Lamber 6 wuxuu u xiran yahay Sheekh Mukhtaar Robow, Hawiye iyo Daarood buu u xiran yahay. Marka meel kale ha u aadin, laakiin yaa kow ah? Kow, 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 labo, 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 saddex, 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 jufadiisa kuwa sheeganaya. Labo, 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 Lafta Gareen iyo Mursal, Mursal iyo Lafta Gareen, Mursal iyo Lafta Gareen. Saddex, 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 saddex wuxuu u xiran yahay macnihii xildhibaanada 70-ka iyo dhowrka ah oo ma soo noqonaysaan isleh. Afar, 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 kuwa amniga cadaalad ku qaraabanaya Yuusuf iyo Bilaal ay hogaaminayaan ayuu u xiraya. Shan, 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 Shariif Xasan iyo tiimkiisu u xiraya. Lix, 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 Hawiye Daarood. Intaasaa isugu tagtay Mukhtaar Robow. Haddii godkaasi laga soo saari karo oo run Ilaahay la maalaayo, Digil iyo Miriflinimada ay shaqaynayso, dad dhashay haddaad tihiin, dulmi diidayaal haddaad tihiin, runta abbaarade, runta abbaarade, runta abbaara, Ilaahay ka cabsada. 2 mitir baa gelaysaa. Daalimkaagaa difaacin. Maxaa ku difaacaysaa macnihii Mursal? Maxaa ku difaacaysaa Lafta Gareen? Maxaa ku difaacaysaa Yuusuf Xasan Mursal oo lacaga ka soo qaatay isagii Bilaal? Maxaa ku difaacaysaa Bilaal Mukhtaar? Nimanka Mukhtaar gundaha goynaya number 1 iyaga waayo. Waaba niman aan laga shakisnayn, kuwa ugu daran waayaba. Wallaahi jawaasiista sirdoonka Soomaaliya ka qoran oo hoteeladooda ma arkaysa macnihi mushaar, wallaahi daraad Habar Gidiray lacag ka soo qaateen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la soo siiyey. Waxay ka shaqaynayeen Mukhtaar sidii god lagu gelin lahaa ama lagu dili lahaa. Soo dayn iskaba dhaaf. Aniga warkayga halkaasaan kaga baxay. Digil iyo Miriflow, runta wax kuu sheega waa necab tahay. Runta wax kuu sheegana sidaan inta macnihii adduunyada aan soo baxnay, aaladan casriga Facebooka ma aynan arag. Haddii ma arkayse macnihii aan dhinac la safannahay Cabdicasiis Lafta Gareen, haddii xaaraan aan taageerayno baa macnihii qabiil ahaan aniga xiga. Qabiilka inaad qofka ka dhalatid ceeb maan, laakiin cadaalad, alcaadil, alcaadil, cadaaladda waa inaa sidii Shariif Xasan aan uga soo horjeednay lixdii gobol baan Cabdicasiisna uga soo horjeednaa, waayo qadiyad Digil Mirifle meesha ma taallo. Marka sidaasi daraaddeed dadka qabyaaladda macnihii madaxa ka martay, haddii maantay xaaraan muufo ay meel maraq iigu jirto, maamulkan hadda joogaan raaci lahaa. Dadka inay runta u noolaadaanaan rabnaa. Soo noqda kuwa Shariif Xasan taageersanow oo macnihii qadiyadda Mukhtaar Robow shalay aan wada difaacaynay, waddada sabiilka saxdaa imaada. Ha ii sheegin macnihii Mukhtaar Robow waan taageersanahay, Shariif Xasankii xirayna boorka ayaan soo saaranayaa, Lafta Gareenna ma rabo. Taasi qadiyad lama yidhaahdo. Been baa ka sheegaysaa, qadiyad ma wadid, qabyaalad baa waddaa, ha dhuuntaadaad u socotaa. Marka sidaasi daraaddeed shiiqa intaasuu u xiran yahay, intaan oo godad ah aan kuu sheegay ayuu u xiran yahay. Ilaahay isagaa samata bixiye ah, wuu ka soo saari karaa, laakiin qof ay walaalihiisii dibindaabyeynayaan inuu ka soo baxaa way adag tahay. Digil iyo Miriflow, ha Saca ninkii lahaa haddii saynta uu kaga joogsaday uu kaga fadhiyo ma kacaysa dee jilaalka haddii uu ku dhaco. Marka sidaa awgeed arrinta qadiyadda Mukhtaar Robow meeshaasay maraysaa. Cawada waa loo fadhiyaa horudhac, habeen dambe kulanka weynaa jira, laakiin mas-uuliyiinta ugu sarraysa Digil iyo Mirifle ninka koow diidan oo macnihi maraataynaya, dabada marmaroojinaya, maalmo ka hor inuu Xamar yimaado ay ahayd gooyey, waa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waay labo Lafta Gareen waay, labadaas waay. Yuusuf iyo Bilaalna malaayiinta ay dhiibayaan Hawiye Farmaajo u geynayaan, qolo walba ay siinayaan, xataa xildhibaanada qaar laga yaabo inay siinayaan Digil Mirifle ha ogolaan dhahay, ayay lacag ka soo qaateen. Sirdoonka Soomaaliya ay u shaqeeyaan. Mukhtaar Robow dadka taageera kuwa xabsiyada geliya waa iyaga. Carruurta Baydhabo joogta waxay dhahaan Mukhtaar Robow fanaanadihiisa qaata isku sawira, 100 100 dollar iyo konton konton bay u diraan. Way og yihiin Muqdisho Baydhabo Mukhtaar Robow qof taageeraya inaanan macnihi nabad ku joogaynin. Xataa gabdhihii uurka lahaabaa la xilaya haddii Mukhtaar ay taageeraan. Macnaheedu waa maxay? In dhallinyarada khatar la geliyo, taageerada Mukhtaar Robow la jajabiyo. Ujeeddadu waa sidaas. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Waa bilaahi tawfiiq. Nin jiifa hoteelka fiiri, gabdhaha iyo wiilasha Mukhtaar taageera meelaha waa lagu qabqabtaa, commenti xataa looma ogola ay ku taageeraan life iskaba dhaaf Xamar iyo Baydhabo. Iyagana aeroboortka Muqdisho ay ka degayaan iyagoo ku-xigeenka Mukhtaar Robow sheeganaya. Waxaa weeye Hotel Dorbin iyo Hotel Peace oo kasoo horjeeda Madiina Gate macnihi ayaa sirdoonka Soomaaliya qarashkooda uu ka shubay. Farmaajo haysta, Farmaajo, Farmaajo kan hadda taagan waaye. War Mukhtaar iga qabsada, dhibtooday isagaaba taaganba. Faadiyaasiin buu u xiran yahay, Digil Mirifle u xiran yahay, Mursal u xiran yahay, Lafta Gareen u xiran yahay, ma sheegayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur u xiran yahay. Lacagta hadda macnihi Hawiye ay macnihi isku dardareen ay leeyihiin 2 bilyan xataa waxa ku kacdo waa dhiibaynaa. Marka runta uma noolidiin, Ilaahay ka cabsooda. Adduunyadan 2 mitir ayaad ka gelaysaa, waad ka tegaysaa, xisaabta qabrigaagaa la gelaysaa. Shiiqaan wuu dulman yahay, annaga wax kale uma daba ordayno. Waxaan diidannahay, aan ka cararaynaa mustaqbilka mar dambe inaysan tan dhicin. Ninka Digil Miriflaa dhulkiisi inuu iska sharaxi karo, laga dooran karo, Hawiye Daarood inaysan kasoo qabsan karin, arrintaasi inaan ka baxnaan rabnaa. Gumaysiyaan ku jirnaa xaqiiqatan, taasaan u dagaalamaynaa. Marka sidaasi daraaddeed walaalayaal, waan ku dheeraaday. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur xaaladiisa meeshaasay maraysaa. Ilaahay ma ka baqaysaa? Alhaa alle ma yahay? Dhiig ma leedahay? Ka qabo tuugadaas. Haddaadan ka qaban karin, haddaadan ka qaban karin tuugadaasi, muwaadin Digil iyo Miriflena ma tihid, qadiyadda ma sheegan kartid, dhalashadiinana waa been. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idamale Janatulfardowsa. Habeen dambe kulanka dhacayo ayaan sugaynaa. Berri waxaan isha ku hayn doonaa bal Mursalkii maalmo ka hor la sugaayay cawadana inuu soo dega ee soo dhoofo Turkiga uu ka soo baxay ahayd. Wada hadalka Mukhtaar Robow oo imaa Qadarkana sagaa Qadarna wafdigiisi ay Khamiista soo baxayaan, imaanayaan Xamar, berritole airboortka ma kasoo degayaan Xamar? Hadday haa noqoto, haddii uu kasoo dego sawirada iisoo dira. Hadduusan kasoo degin, barrey bartii bay fadhiday. Warka uu ku dhan yahay. Fardowsa.